Qofkan wuxuu leeyahay sheekh, su-aashuu weydiiyey sheekha, su-aasha uu fahmay dabcan. Qof haddii isagoo Qur'aan akhrinaya uu aayaddaas nabiga inaan ku sallinona amrayso, uu qofkii markaa intuu ku salliyey, salaadu ku jiraa, Qur-aanka markuu akhrinayo nabiga intuu ku salliyey sal Allahu alay wasalam, kadibna uu sii watay qiraa'adiisii, xukunkeeda maxay tahay?
Ruuxa salaadda markuu ku jiro, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ina fi salaati la shughlan. Salaada dhexdeeda waxaa ku jira mashquulid. Marba haddaad salaad ku jirto waad mashquulsan tahay. Ruux mashquulsanna lama mashquuliyo, wax kale lama saaro. Salaadda haddaad ku jirto, salaaddu waa dikri, aqwaal iyo afcaal khaasa waaye, wax ka siyaadsan ma soo gelin kartid. Meel walbood marayso dikri khaasaa loogu talagalay, dikrigii waxaan ahayn ma soo gelin kartid, si kastoo u khayr badan yahay. Saas daraaddeed aayadda amraysa nebiga in lagu salliyo sala allahu calayh waali wasalam, haddii aad akhrido Qur-aanka salaadda dhexdeeda, sallin maysida, waad ka socon, leanna waxaad ku mashquulsan tahay salaad baad ku jirtaa, soo maa? Waad ku sallin doontaa oo markaad ataxiyaadsanayso, labada ataxiyaadba nebiga waa lagu salliyaa, soo maa? Salligu halkaasuu ku jiraa. Marka salaada gudaheeda meelaan salli ku jirin ma gelin kartid marka, soo maa? Waxay la mid tahay oo kale meel aan loogu talagelin subxaana Allahi ama alxamdu lilaahi inaad geliso, sax miya? Subxaan Allahi waa dikri, alxamdu lilah waa dikri, Allahu akbar waa dikri, laakiin mid walba meel bay leedahay, soo maa? Salligu waa dikri, meel buu leeyahay. Mid walba meeshay shareecadu gelishay in geliyaa la rabaa. Saas daraaddeed aayadda waad akhrin maadaama ay salaad ku jirto, waadna ka socon. Haddaad ku sallido maxaa dhacaya? Salaaddii ma buraysaa? Maya, salaaddu ma buraysa, way asaxaysaa, laakiin waad un khaldantay. Khaladka aad gashayna salaadda ma burinayo, salaaddii way asaxaysaa, laakiin meeshaa inaad salliga geliso ma ahayn. Sidaas waay.
Ndugu yetu aliuliza kwamba nikiwa nasali sala na nikisoma Quran nimepitia aya ambayo inaniamrisha nimsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaendelea na qiraa yangu, je, hukumu yake ni nini? Sheikh amesema kwamba sala, vitendo vya sala ni makhsus, ina vitendo makhsus, unafungua na takbira na unamaliza na taslim, na katikati yao kuna af'alun makhsusa. Kwa hivyo haitakikani mtu ajishughulishe na ndani ya sala na mambo ambayo haimo ndani ya sala. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja katika tashahud, tashahud ya kwanza na tashahud ya pili, zote tunamsalia. Kwa hivyo ukipita katika aya kama hiyo huwezi ukamsalia Mtume kwa sababu unaingiza kalam, maneno ambayo sehemu haimo ndani ya sala. Kwa hivyo unaendelea na qiraa yako, utasalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi ya kwanza na tashahudi ya pili. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sheekh, ninkan wuxuu weydiinayaa qofka asagoo sunno tukanayo ayaa salaada waajibka la aqimay, maxaad samayn? Ma ka bixi salaada sunnada mise waad dhammaysanay?
Waad ka baxaysaa salaada sunnada ah. Ti salaada la aqimo waajibka ah, idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila alatii uqiimat, wa fii riwaaya ila almaktuuba. Salaadda haddii la aqimo, salaadii ma jirto buu nebigu yuri sal lla lay slam, aan ahayn midda la aqimay. Salaada loo aqimay ee waajibka ah salaadaan ahayn ma jiri karto mar haddii salaadda la aqimo. Sidaas daraaddeed adoo salaada ku jira sunnada haddii la aqimo, waa inaad salaada ka baxdo oo aad salaada waajibka ah gasho. Culimada qaar baa waxay yidhaahdaan haddii salaada sunnada ah qaybtii ugu dambaysay aad ku jirto oo aad ka gaadhi karto imaamka takbiirtiisa, Allahu akbarta imaamka aada la xidhan karto, markaa waad ka gaadhsiinoo waad dhammaystirani. Laakiin haddaadan ka gaadhsiin karin imaamka takbiirtiisa iyo xidhashadiisa aadan ka gaadhsiin karayn, waa inaad ka baxdo.
Halkaa culimaa qaar baa geliya hadalkaas, laakiin xadiidka nebigu waxa weeye haddii salaadda waajibka la aqimo, salaad sunnaa ma jirto. Wallahu aclam.
Swali hiyo muulizaji ameuliza kwamba nikiwa nasali sala ya sunna, imekimiwa sala ya faridha, je, nifanye nini? Nikate sala yangu au niendelee kumaliza? Sheikh amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sala ya faridha ikikimiwa hakuna sala nyingine isipokuwa sala ya faridha. Kwa hivyo kwa mujibu ya hadithi hii, ukiwa ndani ya sunna na iqama imefanywa, umesikia iqama, unakata sala hiyo na unaingia unapata takbiratul ihram pamoja na imam. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ukiwa katika sehemu ya mwisho mwisho ya hiyo sala na unaweza pata takbira ya imam, ukimaliza sunna unaweza pata takbira, utamaliza ili ukuje kujiunga na imam pamoja na takbira katika takbiratul ihram. Lakini Sheikh anasema kwa mujibu ya hadithi ni wazi ya kuwa faridha ikikimiwa hakuna sunna, kwa hivyo unakata na unaendelea na sunna. Sheikh, ninkan wuxuu leeyahay birthday, is birthday celebration or wishing someone happy, happy birthday allowed in Islam? Qofka inaad inuu u dabaaldego maalintuu dhashay iyo qof inaad u tahniyadayso oo dhahdo happy, happy birthday, maxay ka qabtaa diinta?
Dhaqan islaam ma ah happy birthday, dhaqan islaam ma ah, waa dhaqan gaalo, soo maa? Caadaad gaalada laga soo gaadhay waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Ruuxii dad kale dhaqamadooda qaato, isku shabaha, isu ekaysiiya, ayaguu ka mid yahay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ummadda muslimku waa ummad dhaqankeeda iyo caadaadkeeda kala madax bannaan ummadaha kale. Maaha ummad waxay aragtaba iska urursato oo dadka iska dabagasho ma aha, laakiin waa ummad madax bannaan, ayadaa xaq ah, dhaqankeedaa xaqa, iyada in la raaco waayo, maaha inay iyado ummada kale wax ka urursato. Sidaas daraaddeed sax ma ah. Happy birthday waa wax shareecada khilaafsan, waa dhaqan gaalo waayo. Wallahu aclam.
Muulizaji huyo ameuliza kwamba kusherehekea siku ambayo nimezaliwa au kumpongeza mtu kwa kumwambia happy birthday ni hukumu yake nini katika sheria? Sheikh anasema hiyo sio mafundisho ya dini ya Kiislamu wala haina sehemu yoyote katika dini yetu. Ni vitendo vya wasiokuwa Waislamu. Na Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye anajifananisha na watu fulani basi atakuwa miongoni mwao. Kwa hivyo si vizuri kupractice na kufanya jambo kama hilo, sababu imetoka kutoka wasiokuwa Waislamu, na Muislamu hafai kufanya jambo kama hilo. Sheekhana wuxuu leeyahay ninkan wuxuu weydiinayaa cumra ayaan aaday uu leeyahay, cumradii waan dhammaystay. Markaan cumradii dhammaystay aan ziyaaro aaday Madiina. Ziyaaradii markaan aaday oon bogay Madiina, markaan ka soo noqonaya oo ma ka soo aadaya, ma ka soo ixraamani karaa mar labaad oo cumra ma soo niyeysan karaa?
Jawaabtu waa haa, leanno waad ka baxday miiqaadkii laga soo xidhanayay cumrada, waad dhaaftay, ziyaaratulmadiinaad aaday, siyaaradii Madiinaad soo gudatay, waad soo noqonaysaa. Cumro labaad baad ka soo xidhan kartaa Musdalifa, Madiine agteeda markaad soo marayso, cumro labaad baad soo gudan kartaa. Midda culimmadu ay wax ka sheegaan waxa weeye adoo Maka jooga inaad cumrada ku noqnoqoto oo intaad maalan Tanciim ama xaramka khaarijkiisa u baxdo, soo xidhato, haddana cumro kala gudato, haddana baxdo, haddana soo xidhato isla Maka dhexdeeda iyo agagaarkeeda. Middaas bay culimmadu qaar ka mida ka yidhaahdaan waa laga fiican yahay. Laakiin haddaad dana kale u baxdo ood miiqaadkii dhaafto ood haddana soo noqoto, cumro kale waad soo xidhan kartaa.
Swali hiyo ndugu yetu ameuliza, anasema Sheikh, mimi nimeenda umra, nimemaliza umra, nilipomaliza umra nikaenda ziara Madina. Sasa ninaporudi kutoka Madina, je, naweza kufunga tena nia ihram ya umra? Sheikh amesema naam, hiyo inaruhusiwa, sababu Wewe ukitoka ukienda Madina, basi umetoka kutoka katika hudud ya haram, na hivyo basi unaporudi tena unaruhusiwa kufanya umra. Ile kitu inakatazwa ni kurudia rudia umra katika safari yako ukiwa Maka. Ukimaliza ya kwanza unaenda nje sehemu ambayo inaitwa Tan'im, tena unafunga nia, unakuja mara ya pili, unaenda mara ya tatu, mara ya nne. Hiyo ndio imekatazwa. Lakini ukitoka Maka kwenda Madina ushaondoka mpaka ya haram. Kwa hivyo unaporudi tena, naam, unaruhusiwa kufanya umra na umra yako ni sahihi. Walaalkeen wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum sheekh, waxaan haystaa agoon mana loo walqalin, ma u wanqali karaa ama ciddooda ayaa laga rabaa?
Wanqalka waxaa laga rabaa waalidkaa laga rabaa. Culimadu wanqalku ma waajiba mise waa sunna isugu khilaafsan yihin, laakiin laba gooroba wanqalka waxaa laga rabaa waalidka, gaar ahaan aabbaha lagu leeyahay. Aabbu waa ilmihiisa ka wanqalo. Hadduu ka wanqali waayo oo uu dhinto, ciddii kale ka wanqalaysay qaraabada ah way ka wanqali kartaa. Hadda adugu gacanta agoonta ku hayso, xoolahaaga inaad ku bixisood ka wanqasho dhib ma laha. Amaa xoolahooda iyagu ay leeyihiin inay iyagu weynaadaan oo ay baxsadaan ama iska wanqalaan mooye, xoolahooda kuma tasarufi kartid. Xoolahooda kuma tasarruf, laanna xoolaha agoonta wax aan waajib ahayn laguma bixin karo. Dayn lagu leeyahay laga guday, iyaga in laga masruufo noloshooda laga bixiyo, seke ku waajibtay, laakiin waxyaale xataa sunna ah iyo tabarucaad sunna ah xoolaha agoonta looma isticmaali karo, lagumana bixin karayo. Nacam.
Yeye ako na watoto mayatima anawalelea, kwa hivyo hawajafanyiwa aqiqa. Aqiqa ni mtoto akizaliwa anachinjiwa mbuzi moja au mbili. Je, mimi naweza kuwafanyia au familia yao ndio inatakiwa wawafanyie? Sheikh amesema wewe kama una mali ya watoto wa mayatima haifai kuitumia kwa jambo ambalo ni sunna, unaweza kutumia tu kwa jambo ambalo ni ya faridha. Kwa hivyo familia yao ndio wanatakiwa wawafanyie aqiqa na sio wewe. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Walaalkan wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum sheekh, alle ii bari, waxaan dabanayaa, waxaan rabaa duco alle in awlaad isiiyo, awlaad saalix ah.
Inta awlaad u baahan oo dhan ama awlaad la'aan ah, awlaad khayr qabta Allah siiyo.
Aamiin.
Inta awlaadda haysatana awlaadda Allah u xifdiyo. Waxaan kaloon ku dhihi lahaa, awlaad la'aantu waxaa laga yaabaa inay maslaxadaada tahay. Kolba sidii Ilaahay kuu dooraa maslaxada kuugu jirtaa. Marka hadduu Ilaahay ku siiyana khayr, hadduu ku siin waayana sidaa ku sabir. Inay sidaasay maslaxa kuu tahay bay u badan tahay. Kolba wixii Ilaahay kuu doora baa khayr ku jira. Nacam.
Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, assalaamu calaykum sheekh, bidaarta haddii la beero si timo loo keeno ama loo soo bixiyo, ma saxba mise waa khalad?
Bidaarta haddaabaad beeri kartaan iska beerta. Hal shardi unbaa shardi ah, inaydaan idinkoo bidaar leh gabdhaha ku sirin oo dumarka aydaan u been guurin unbaa shardi ah. Jidhka bini aadamka isbedelada ku dhaca, wixii ceebee ku soo korodha een asal ahayn, haddiiba la hagaajin karo way bannaanta in laga hagaajiyo, soo maa? Wixii ceeb ahaan u muuqda, wixii Ilaahay ku abuuray oo khilqada asalka ah in la bedelo waa xaaraan. Wala aamurannahum fala yugayiruuna khalqa Allah. Midab buu Ilaahay ku siiyey, inaad beddesho lama ogola. Ilaahay suuruu ku siiyey, suuradii inaad beddesho lama rabo, lama ogola. Sidii Ilaahay kuu abuuray oo ku siiyey ha bedelin. Laakiin hadday jirto Waxyaalo ee abuurkii bini aadamka ka yara baxsan oo kusoo kordhay markaasi waa laga daaweyn karaa. Bidaartaasaa ka mid ah, soo maa? Bidaartaasaa ka mid ah. Haddiiba la daaweyn karo, timo loo soo saari karo, waa dhib male bay leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxay u qaybiyaan obreshinada jidhka lagu qurxiyo, ilan yaani qalliimaa jira jidhka lagu sameeyo oo lagu qurxiyo. Waxay leeyihin waxa laga qurxinayo hadduu yahay ceeb kusoo korodhay iyo naqsi kusoo kordhay way bannaan tahay. Hadduu yahay wax asaloo Ilaahay ku abuurayna waxay leeyihiin maya, sidaa loo daynaya. Marka dhib male, ninkii bidaar leh oo bidaarta iska hagaajinaya way u bannaan tahay. Allahu aclam.
Huyo ndugu yetu ameuliza kwamba Sheikh, kama mimi nina upara naweza mmea nywele? Sheikh amesema naam, hakuna shida. Kama unataka kumaliza ile upara unaweza mmea nywele yako, naam, unaruhusiwa, lakini sharti usiwadanganye wasichana kwa wewe una upara na unajifanya una nywele. Kwa hivyo katika sheria, maadama wewe huna udanganyifu na hautaki kudanganya mtu, bali unatafuta manufaa yako, inakubaliwa kisheria. Qofkan sheekhana wuxuu weydiiyey, sheekh, diinta maxay ka qabtaa timaha oo la madoobeeyo?
Horeyna waa uga hadalnay marar fara badan, timaha oo la madoobeeyo khilaaf baa ku jira. Labo dood lagama qabo. Timuhu hadday ciroobaan in guduud lagu bedelo iyo in lagu bedelo midabka brownka ah. Brownku wax weeye waa guduudka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo madowga, madow iyo guduud isku jira weeye, casuus ah. Katamb waa waqtigii nebiga sal alla alay sl loo yaqaanay, kuwaasi dhib ma laha. Madowga dikhda oo timaha sidii Ilaahay ku abuuray laga dhigayo, taasaa khilaaf ku jira. Culimada qaar baa xaaraan dhahaya, qaar waxay leeyihin waa makruuh, qaar waxay leeyihin waa iska bannaan tahay. Khilaaf badan baa ku jira. Saxaabo ilaa afar ah yay ka sugan tahay inay ama samayn jireen ama bannayn jireen. Xadiid baa jira uu nebigu leey fii saxiix Muslim, nin odayoo ciraystay ciradiisa bedela, madowgana ka fogeeya. Marka jumlada madowga ka fogeeya ah ayay doodi ka taagan tahay. Ma hadalkii nebiga sal alla alay wasalam mise waa mudraj oo saxaabigaa ku daray? Waa midda labaade, haddii hadalkii nebiga ay noqoto lafteedu maxay faa'iidaynaysaa? Ma taxriim bay faa'iidayn, ma karaahay faa'iidayn? Dood badan baa ku jirta. Almuhim, marka lasoo gabagabeeyo, ma dhihi karo waa xaaraan, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa ka fiican in ama brownka aad isticmaashaan oo midabka bunniga ah ama guduudka. Laakiin madoobaysada ruuxii isticmaalaayay hal mar bay xaaraan inay tahay laysla ogol yahay. Markaasina waataan hadda sheegahayo bidaarta markaan ka hadlaayay, markuu ruuxu cid ku sirayo ama ku khayaamayo oo isagoo ciro leh cid uu guur ka rabo maalan uu timaha u madoobaysanayo, markaasi khayaanaa ku jirta, soo maaha? Khayaanadaa darteed bay markaa xaaraan u tahay, waa laysla ogolaya markaa. Wallahu aclam.
Ndugu yetu huyu ameuliza kwamba Sheikh, naweza kupaka rangi ya nyeusi nywele ambaye imekuwa nyeupe ili niondoshe ile hiyo rangi? Sheikh amesema kuna ikhtilafu baina ya wanachuoni, hasa rangi ya nyeusi, na hususan wakati unataka kudanganya, wewe uko mzee, mvi umetoka na unataka kubadilisha iwe ujifanye barobaro, hiyo haikubaliwi kisheria. Lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu ya hadithi amesema badilisha kwa rangi aidha nyekundu au grey ama brown. Kwa hivyo hizo rangi zinakubaliwa kisheria, lakini nyeusi kuna ikhtilafu baina ya wanazuoni. Kwa hivyo ni heri utoroke ile khilaf, uende kwa sehemu ambayo unajua kwamba ni halali. Huyu muulizaji anauliza kuhusu Okoa Jahazi, mtu kuchukua deni kutoka Safaricom. Sheekh, bahashan Okoa Jahazi la dhaho wayna dhibtay, bal waxa inooga sheeg deyntan Okoa Jahazi la dhaho.
Kuwa Jahazi waan ku celcelinay, soo maa? Meesha lafteedaa laigu weydiiyey, meelo badanna waa laysku weydiiyey, meesha lagama qanco miya? Kuwa Jahazi waxa weeye wax dhiba ma laha, isticmaali karaa.
Waa airtime aada iibsanayso, soo maa? Markii uu kaa dhammaado rasiidka, lacagtu kaa dhammaato, oodan markaana lacag haysanin, ayaad waxaad daymsanaysaa. Ma lacag baad daysanaysaa mise airtime? Airtime baad daysan, laakiin lacagtii haddaad cash bixinaysa lagaa siin lahaa, lacag ka badan baa lagaa siin lahaa. Masalada inaad fahantaan ubaa waxay tahay, shirkadda waxaad ka qaadatay lacag ma aha. Shirkadda waxaad ka qaadatay waa service waaye, waa khidmad aad ku xidhiidho bay shirkadda ku siisay. Sidaas daraaddeed airtimeka markaad daynsato, haddaad intaad u tagto meelahaas, muxuu ahay, M-Pesada, aad tidhahdo lacag iiga dhiga, ya 45 baan ka daynsaday airtime, 45-ka ii cash gareeya, ma lagaa yeelaya? Ma la cash gareynayo? Ma la cash gareyn karo. Maxaa yeelay shirkadda lacag kuma siinin, manaadan ka daynsan, waxaad ka daynsatay airtime. Airtimeku muxuu yahay? Waa manfaco, lacag maaha. Haddaad manfacad daynsato oo qiimihii cashka qiimo ka siyaadsan lagaa siiyo, ma bannaan tahay? Waayo, waxay ka dhigan tahay oo kale dukaanka adoo jooga haddaad tidhaahdo caaggan biyaha ah haddaad cash isiinaysa, lacag caddaana haddaad isiinaysana waa 20 shilin, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 30 shilin. Ayib, war lacag hadda ma haystee, laakiin 30-kan ku qaadanayaa baa tiri, ma bannaan tahay? Soo bannaan? Way bannaan tahay. Beecul ajal baa la dhaha, culimada badankood waa bannaynaya. Tanina waxay la mid tahay, adeer, shirkaddu airtime bay iibinaysaa, lacag ma bixinayso, laakiin airtime bay kaa gadaysaa. Airtimeka haddaad lacag kaasha siinaysana, 50 markaad la baxdo, 50-ka wax u dhigmay ku siinaysaa. Haddii aad dayn kaga qaadanaysana, waxbay ku saaranaysaa. Soo saas maaha? Qiimihii kaashka qiimo ka qaalisan bay kaa siinaysaa, waxbay ku saaranaysaa. Waa badeecadii markay kaash tahayna rakhiiska ahayd, markii deynta lagu qaadanayeyna ka qaalisanayd ee wax la saaranayay waay. Sidaas daraaddeed way bannaan tahay, dhibna ma laha, mushkila ma laha. Marka oo fahamku uu khaldamayo ood ku rafaadaysaan waxa weeye, markaad u qaadataan waxaad shirkadda ka daysateen inay lacag tahay, kadibna lacagtiiyo siyaado wadatay idinka ceshanaysaa. Saa markaad u fahanto lacag inay tahay, waxaa imaanaysa dayn lacag la saartay baa soo baxaysa. Sidaana ma aha, fahamka waa khalad. Fahamka saxda ah, shirkadda waxaad ka iibsatay manfaco, markay kaash tahay iyo markay dayn tahay kala qaalisan. Sidaa markay tahayna shareecadu dhib ma qabto, badeecadu saa in loo gado wax dhiba ma laha. Nacam.
Sheekh, waxaa la mida taas wax beryahan dambe soo baxay oo Fuliza la dhaho. Marka Fulizaadu iyada nafteeda xukunkeeda waa maxay?
Maxay tahay Fuliza?
Fuliza oo wax Safaricom, khidmad Safaricom soo saartay oo haddii M-Pesadaada lacag ku jirin, Fuliza baad iska register garaynaysaa, ilaa xad mucayan ayaa aad lacagtii diranaysaa, maalan 5000 oo kale. Adigoo M-Pesada sifir tahay ayaa maxay ahayday yaa waxaad odhanaysaa 5000 iga sii dira, 5000 bay kaa dirayaan. Waxaan u maleeyaa service yarna way u saaran tahay. Hadhow markii lacag soo gasho M-Pesadaada, anytime oo lacag soo gasho way goosanayaan lacagtii ay ku direen. Waxaan u malaya saas weeyaan macnaha saxda ha.
Tani marka way ka duwan tahay.
Haddii aad soo gelin waysana, lacag baa ku fuulaysaa baa la leeyahay.
Ayib, jawaabtaydii hore haddaad fahanteen, tani way idiin caddahay marka, soo maa? Jawaabtaydii hore maxaan idhi? Hadday lacag tahay, lacag la saaranayo, waa ribo, soo ma ahayn? Taa marka way caddahay. Mar hadday tahay lacag lagu siinayo, lagu dayminayo, lacagna la saaranayo, riba alqardi baa la yidhaahdaa, waa ribo cad. Laakiin middii hore waxaynu nidhi waxaad shirkadda ka qaadatay lacag ma ahayne, manfaco aad ku xidhiidhaysay ahayd, waa badeeco. Markaa badeeco iyo lacag way kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Shekhe kwa ufupi aliulizwa kuhusu Okoa Jahazi na Fuliza, na kuhusu Okoa Jahazi Shekh anasema kwamba Watu wamefahamu kimakosa. Unapochukua Okoa Jahazi, hujachukua pesa cash taslimu, umechukua service na manufaa ambaye ni airtime. Kwa hivyo maadaama wewe unalipa pesa na umechukua manufaa, hapo haiwezi ikaingia riba. Ni kama mfano mathalan maji hii, umeenda kwa duka, huna pesa, uliambiwa hii maji ni shilingi 20 ukiwa unalipa cash, na kama huna pesa na unachukua kwa deni, basi inakuwa ni shilingi 30. Hapo sheria inakubali, sheria inakubali. Kwa hivyo ni namna hiyo kwamba mwenye kuchukua Okoa Jahazi na hana credit ananunua ile credit, hajanunua pesa cash. Kwa hivyo umenunua ile manufaa, airtime. Kwa hivyo hapo pesa Safaricom inaweka pesa kidogo juu faida, hapo inakubalika. Na Sheikh anasema nimewahi ulizwa last year hapo hapa kwa msikiti hii, na nimeelezea kwamba Okoa Jahazi haina shida. Kinyume, kwa sababu kama wewe unachukua pesa cash na baadaye unaporudisha unalipa pesa kidogo juu yake, hiyo ndio riba na ni haramu. Kama mathalan Fuliza, Fuliza unachukua pesa cash na unalipa pesa ingine kidogo juu yake, hiyo ni riba na haikubaliwi. Lakini Okoa Jahazi ni kisheria inakubaliwa. Sheikh, ninkan wuxuu leeyahay marka aan we normally pay rent on 5th of every month, but failure to do so there is fine penalty. Is this riba? Wuxuu leeyahay Sheekh, marka aan kirada bixinayno waxa aan bixinaa bisha shanteeda mar kasta, laakiin haddii aan kadib dhacno bisha shanteeda, qofka iskale guriga ama sharikadda wayna qaramaynaysaa, lacag bayna dul saaraysaa, ha lacag fine bayna dul saaraysaa. Marka lacagta ama riba?
Jawaabtu waa haa, waa ribo. Laakiin waddanka qaanuunkiisa guryaha lagu kala kiraysto ayaa wuxuu dhigayaa heshiiskaad saxiixaysaba haddii waqtigii kirada lagu bilxan lahaa aad kala daahdo in penalty lagu saarayo oo aad bixinayso. Waana shuruuc inta badan reer galbeedka laga keenay, Yurubiyaanka laga keenay. Marka haddii aad marka horeed gelaysaba aada iska saari kartana waa khayr. Haddaadan shardigaa saari karaynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa inaad kala dib dhacdo waqtigii kirada la bixin lahaa, ya oo ribadu kugu bilaabanayso ayaad markaa ka taxadari ood iska ilaalinay. Haddaad shardiga dhan marka horeba diidi karto ood iska saari kartana iska saar. Wallahu aclam.
Sheikh anasema naam, hiyo ni riba, hiyo fine ni riba. Kwa hivyo na huwa wakati wewe unaingia agreement katika hiyo nyumba kwamba kuna point, kuna sehemu fulani ambayo inaeleza. Kwa hivyo wewe wakati unafanya hiyo agreement, kama unaweza kuiondosha nidhamu hiyo na wakakubali ni sawa, kama hawawezi kubali na hivyo ndivyo nidhamu ya kukodisha manyumba, basi fanya bidii usichelewe kulipa tarehe 5. Lakini ukifanya hiyo na ukapewa hiyo fine, basi ujue kwamba hiyo ni riba na Muislamu hatakiwi kufanya riba. Walaalkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, khayr allaha ku siiyo, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartii. Sheekh, qof ayaa dayn iga qaba, wuuna ii diiday, maxaan ka sameeyaa? Qof kalena wax uu ii sheegay ayuu igu gediyey, marka bal xalkeen.
Allah ku jeclaado. Marka koowaad, marka labaad, dayn aad dad ku lahayd oo laguu diiday isaga sabir, aakhare geyso. Waxaan intaa ahayn miyaan ku dhihi karnaa? Haddaan hadda dagaal gal ku nidhaahdo dantaada ma aha. Haddaan maxkamad tagoo dacwee ku dhahanana maxkamad waxba ku heli mayso, waa rafaad iyo kadeed, soo maa? Marka sida kuugu roon isaga sabir, Ilaahay hortiisa geyso. Maalina maanta uga baahi badan tahay baad heli insha Allahu tacaala, xuquuqdaada marna lumi mayso. Wakadalika su-aasha dambena waa sidoo kale, ruux wax kugu dabarogay oo kuu gafay iska saamax, ya Ajirkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii cafiya oo walaalkii iyo isaga dhexdiisa wixii hagaajiya oo u tanaasula, dadka iska saamaxa, ajirkiisa Ilaahay korkiisa waay. Adiga laba kee kuu roon? Inaad addoommada ajir ku yeelato iyo inaad Ilaahay ku yeelato? Kee fiican? Ya inaad Ilaahay ku yeelato. Saas daraaddeed iska saamax, faraha ka qaad, Ilaahay agtiisaad ku yeelan insha Allahu tacaala. Nacam.
Muulizaji huyo ameuliza kwamba Sheikh, kuna mtu ambaye amechukua deni yangu na amekataa kulipa, sasa nifanye nini? Sheikh anasema siwezi nikakwambia pigana na yeye, bali mimi na kuadvise kwamba kuwa na subra, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu yako na fadhila yako. Kwa hivyo subiri, msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Sheikh, labadan waraaq laba qof bay ka kala imaatay, ma hal qof wuxuu su-aashan waa hal su'aal wuxuu weydiinayaa, ama waxaan u maleeya hal qof baa soo qoray, wuxuu rabay inuu chanceskiisa loo jawaabo inuu badiyo, marka waa lagu jawaabay. Wuxuu leeyahay nin baa darawal ahaa, darawalkii ajal baa ku timid, darawal oo shidaal, baabuur shidaal waday, shidaalkii ayaa laga doomay, daatay, ninkiina waa ku dhintay. Markuu ku dhintay, dadkii uu iska lahaa shidaalkii ayaa imaadeen, gaarigii carruurta ay ka qaateen, carruurtii oo gaari oo maxay hayday gaarigii ninka lahaa ayay qaateenoo carruurtii oo aytaama ayay ka tageen. Marka dadka xaq ma u leeyihiin inay saas sameeyaan sharci ahaan?
Shilalka gawaadhida ama baabuurka mar darawalkaa lagu yeeshaa, marna maqaadiir Ilaahay dhacday weeyo, cidna laguma laha. Baabuurka isaga waxba laguma yeesho shareecadeenna marka la yidhaahdo. Baabuur gadoomay ama cid ku dhacay, baabuurka ciddii lahayd iyo shirkaddii lahayd iyo shaqsigii lahaa waxba looma raacdo. Maxaa yeelay baabuurku waa bir ingegan, mas-uuliyadi ma raacdo, mas-uuliyad ma fuusho. Wuxuu la mid yahay oo kale miduu nabigu lahaa sal alla alay slam, alcajmaa'u jubaar. Waxyaalaha nafleyda, xoolaha iyo wixii dhibay geystaan wax ka soo qaad ma leh. Almacdinu jubaar, meelaha macaadinta laga qodo, macdanta, godadkaasi wixii ku dhinta ama ku dhaca ama ku dhintaay wax ka soo qaad ma leh. Yacni waxa weeye cidda baabuurka wadda ee mas-uulka ah ee caqliga leh ee hogaaminaysa ee wax ku dhufanaysa ee ka badbaadinaysa waa darawalka, soo maa? Marka darawalkaa wax loo raacan, darawalkana goormaa wax loo raacanay? Haddii shilka dhacay isagu uu sabab u ahaa. See buu sabab ugu noqon karaa? Maalan sbiid khaldan buu ku socday, maalan meel aan baabuurta laga goynin buu ka gooyey, soo maada garan? Maalan darooguu cunay, isagoo darawal ah oo baabuur waduu qaad cunahaya, soo maha? Ilan qaadku waa nooc daroogaa waaye, ruuxa waxbaa isu sawiraya, sooma? Marmarka qaarkood fahmadaa la fogaanaysa, waa jidboonayaa, waa qaadiroonahayaa. Waxaa laga yaabaa inuu buur dhan oo hortiisa uu wado inay laamigii tahay oo gaadhiga ku qaado. Marka haddii khalad darawalku uu galay uu shilka keeno, darawalka waa lagu leeyahay gaadhiga burburay, shidaalka daatay, khasaaraha yimid, bini aadamka wax ku noqday, kulli waa lagu yeelanaya. Haddii khalad isagu uusan lahayn oo maqaadiir Ilaahay isagoo dadaalaya ay timaado oo markaa la xaqiijiyo shilku sababtuu ku dhacay inuusan isagu lahayn, markaasi maqaadiir Ilaahay oo dhacday waaye, markaa cidna laguma laha. Marka masaladan ku soo bood oo carruurta agoonta baabuurka ka kaxaysa oo guriga ka saar, saas maaha. Waa in masalada la baadho, riboodka booliiska la fiiriyo, laga baaraandego khaladkama isagaa lahaa, ma lahayn miya, see wax ku dhaceen, halkaasay ka soo bixi kartaa yaa lagu leeyahay shilkan dhacay, dhibkaas ayaa geystay. Wallahu aclam.
Hiyo swali ndugu yetu ameuliza, kuna driver alikuwa anaendesha gari ya mafuta, Mafuta gari ikaanguka, mafuta ikamwagika na dereva akakufia hapo. Wenye mafuta wamechukua gari na wakawacha watoto mayatima. Je, hiyo inakubaliwa kisheria? Sheikh amesema kwanza lazima tuangalie ile ajali imetokea ajali bila yeye kuwa na sababu au dereva ndio alikuwa na sababu. Kwa hivyo lazima wasikuja kuchukua gari kabla ya kujua nani ndiye kasababisha. Ilikuwa ni ajali ambayo kwamba dereva hakuwa na sababu yoyote ama yeye ndo kasababisha kwa sababu ya makosa ambayo dereva amefanya. Kwa hivyo kama ilikuwa ni ajali na dereva hakuwa na sababu yoyote, hapo basi ni makosa wao kufanya hivyo. Inatakikana waangalie ripoti ya polisi, wajue nani ndio kasababisha ajali imetokea namna gani, ili baadaye wafikie uamuzi. Wallahu a'lam. Sheikh walaalkeena wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Sheekh Umal, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Sheekh ii soo duceeye, waxaan rabaa inaan cilmi barto, wuuna igu adag yahay cilmiga. Midda kale carruurta ii ducee, iigu duceey inuu Ilaahay iga dhigo bari.
Allah ku jeclaado, waxaad jeceshahayna Allah ku siiyo. Adiga iyo muslimiinta dhammaanba waxaan jeclay Allah ina siiyo. Cilmiga iyo camalkana Allah inoo fududeeyo. Nacam.
Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay Sheekh, safar ayaan ahay, laba salaad ayaan israaciyey, salaada kale oo xigta qabays miyaa layga rabaa? Laba salaadood ayaan israaciyey, safar ayaan ahay, laba salaadood ayaan israaciyey, salaada ku xigto qabays miyaa layga rabaa?
Maxaa keenay qabayska? Ma janaabaa kugu dhacday? Ma reerkaad u galmootay? Miyaad qarawday? Ilaan qabayska waxbaa keena soo maa? Haa, qabayska wixii keenaya hadduusan jirin ma qabaysan, maxaa u qabaysanaya?
Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay horey sheekh su-aashan waxaan u maleeyaa intuu wuxuu qoray markii jawaabtii aad ka bixisay hore oo Okoa Jahazi. Wuxuu leeyahay Sheekh Umal, Okoa Jahazi wuxuu dhahay waa bannaan tahay siduu horey oogu sheegay. Lacagta yaroo la socotona waxaa tiri in ay tahay waxyaalaha processka oo feeskii processka iyo waxyaalaha, marka waa iska bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay shardiga ama arrinta ma lagu dabaqi karaa loonyada kale lacagta kor saaran oo la dhahayo waa processing fees, ayadana inay tahay sidaa sax u tahay?
Labada masale waan kala caddeeyey soo maa? Midina waa lacag la daynsanayo, midina waa manfaco la daynsanayo soo maa? Lacag la daynsanayo kaasha wixii la saaro waa ribo. Badeeco iyo manfaco la kala iibsanayo wixii la saarto waa ganacsi. Saas daraaddeed wax laysaga qiyaas qaadan kara maaha, wax isku mida maaha.
Okoa Jahazi na loan ya pesa inaweza kuwa sawa? Sheekh anasema haiwezi kuwa sawa. Okoa Jahazi umenunua airtime, tukasema ni sawa, lakini loan ambaye kuna pesa juu yake, hiyo ni riba na haikubaliwi kisheria. Wallahu a'lam. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay gabar ayaan ka ballan qaaday in aan guursan doono, haddana niyadayda ma rabto gabadhaas. Haddaan ballanta ka baxo wax dhiba ma jiraa, Sheekh?
Guurka marka uu dhacayo waxaa la rabaa ninku inuu islaanta uu guursanayo, gabadha uu guursanayo ku qanacsan yahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam nebigii saxaabigii u yimid wuxuu ku yidhi waan guursanayaa. Wuxuu ku yidhi gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Kac soo fiiri buu ku yidhi, kac soo arag. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, guurkiinnu inuu daa'imo dhexdiinna taasaa u dhow. Macnaa maxaa laga wadaa? Kac soo aragoo soo fiiri oo ku soo qanac. Markaad ku qanacdo, ruuxaad ku qanacday guurkiisu waa jirayaa markaa, soo maa? Laakiin ruuxaadan ku qanacsanayn haddaad uun muxuu ahaayey iska gasho, waxaa laga yaabaa noloshaasi inaysan sii soconin. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi gabadha la guursanayana waa inay khiyaarkeeda ninka ku guursadoon la qasbin, raalli ku noqoto.
Ninka guursanayana waxaa la rabaa inuu qanaaca iyo qanacsanaan ku guursado. Haddiiba adoon guursaninba hadda aad qalbigaagii uu ka jeedsaday oodan rabin, gabadha ha lugoynin. Horay baad ballanqaad been aad ku lugoysay, ya waan ku guursanayaa saaad ugu haysaad wakhtiga ka lumisay. Haddana adoon rabin intaad guursato oo aad weelkeeda ka kala jebiso, haddana berri inaad wadi weydood dirto, soo kama sii dara? Taasaa ka sii dara. Sidaas daraaddeed markaas waxaa fiican inaad ka baxdo. Mar haddaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn oodan rabin, ha lugoynin. Ee waxaad tidhaahdaa markii horena sibaan ismoodsiiyey, haddana qalbigaygii baa isbedelay. Iyadoo lafteeduna waa sidaa. Dhallinyaradu mushkilada haysatay ka mid tahay, iyadoon kowba la joogin ayaa muxuu ahaayey waxaa laysla gaalahayaa stage loo baahnaa inuu dambeeyo, soo maa? Markaasaa waxa weeye qalbiga laysa siinayaa, waa laysla durkahayaa, waan ku jeclahay. Jacaylka wax jacayloo jira maaha. Jacaylkaasoo dhan guurka ka horreeya waa jacayl digaag waaye, wax ka jira maaha. Caashaq didaag, caashaq didaag digaag baa la dhahay. Caashaqa iyo jacaylka rasmiga ah wuxuu bilowdaa markaad guriga isugu tagtaan oo ruuxii aad aragto, ya oo aad istaabataan ood wada dhaqantaan. Markaasuu ama jacayl ku yimaadaa ama nacayb yimaadaa. Waxa ka horreeya bannaanka waan ku jeclahay iyo samadaad ila jirtaa iyo waxaan aad daldalaysaan wax ka jira male. Ha lugoynina gabdhahan, ha lugoynina, idinkuna ha islugoynina. Jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka la aqal kaliya wixii ka dambeeya waa wixii ka horreeya xaqiiqaba kuma dhisnaba. Waad macaan tahay iyo waad khadhaadhahay iyo maadaa dhadhamiyey, yaa abbaay macaanay intaad ku hayso maadaa dhadhamiyey inay macaanta inay khadhaadhahay. Saas daraaddeed aslanba waxaan hore ee lagu lugoyo dhallinyaradu ku rafaadsan yihiin waa waxun iska maaweela ah waaye, wax xaqiiqa ah maaha. Xaqiiqadu waxay ka bilaabataa guurka jacaylkiisa ama kala boodiddu waa marka laysla aqalgalo. Marka ballanqaadkan hore ee beenteen waxba ka jirin iska daaya. Wallahu aclam.
Wudhu ya janaba ikitekelezwa, unaweza fanya hiyo wudhu kusali sala ya faradhi? Sheekh, haddii aad u weysaysato janaabo markaad qabaysanaysid, aad si fiican u weysaysatid sida sunnada ah, weysada kadib aad qabaysatid, weysada ma ku tukan karaa salaadaha faradka?
Nacam, laanna weyse saxa wey. Nebigu sal alla alay wasalam markuu qabaysan rabo weysaduu hormarin jiray, weysada ayuu hormarin jiray. Markuu weysaysto kadib buu qabaysan jiray. Markuu qabayskiisa dhammaystana weyse dib kama lama imaan jirin. Weysadaa qabayska ka horraysa ayuu nebigu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray. Xadiidka Caaisha sunanka ku yimid baaba wuxuuba leeyahayba nebigu qabayska kadib sal alla alay wasalam maba weysaysan jirinba. Laba mid, inuu qabays weysada hormariyo iyo inuu weysadii qabayska isdhexgeliyo oo intuu niyeysto qabaysto weysadiina ay ku dhex jirto, iyo inay weysadu horraysiyo qabaysku dambeeyo. Laakiin inaad qabaysato markaad qabays ka baxdana aad weysaysato nebigu ma samayn jirin sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed weysadaas waa weyse saxa, waana weyse aad ku cibaadaysan karto waay.
Naam, hiyo wudhu ya janaba naam inasihi na unaweza sali naye faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kabisa kabla ya kuoga janaba alikuwa akitawadha, na akimaliza kutawadha alikuwa akioga. Akimaliza kuoga hakuwa akitawadha tena, alikuwa akisali na ile wudhu ya janaba. Hadithi nyingine inasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akioga janaba hakuwa akitawadha tena. Maana yake sug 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 akhi, wax yar sug, waxaas waa arrinta way ku jirtaa su-aashaas. Lakini inasema hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akitawadha baada ya kuoga janaba. Hiyo inamaanisha kwamba wudhu ya janaba inasihi mtu kusali naye sala ya faradhi. Ndugu yetu anauliza, je, ukiguza tupu yako inakuwa hali gani? Sheekh hadaa wuxuu leeyahay ninkan Marka aad weysaysatid ood qabaysanaysid haddaad isdaartid?
Horta xubinka marka hore la dhaqaa, markaad qabaysan rabto isagaa ugu horreeya wax la dhaqaba. Marka isaga la dhaqo kadib baa la weysaystaa, qabayskuna wuu ka dambeeyaa. Sidaasoo kale markaad samayso xubinku dhaqitaan dambe kaagama baahna, soo maa? Laakiin waxaa dhici karta adoo qabaysanaya markaad biyaha ismarmarinaysa inay gacantu kaa taabato adoon ku talagelin. Markaasoo kale culimada qaar waxay leeyihiin hadday dhacdo markaa weysada soo celi, dib ka weysayso. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, xubinka taranka taabashadiisu waxay weysada jebisaa markaad shahwo ula qasado, taa taabasho aad dan ka leedahay. Laakiin hadday gacantu isaga dhacdo weysada ma jebinayo, qaar baa qaba. Qoladaasina waxay leeyihiin markaa taabashadaa uun gacantu taabatay weysadaadii ma jabine, ka soco. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, haddayba gacantu taabatay weysada dib ka keen. Ma fahanteen? Marka ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraya taxadarku, haddiiba gacanta uu taabato xubinka markaa dib ka weysayso, laakiin haddaadan taabanin waad weyse qabtaa.
Sheekh, su-aashan saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay: aniga waxaan ahay dhakhtar, operation ayaana galaa. Waxaan ahay dhakhtar oo operationka sameeyo. Marka marmar waxaa dhici kartaa inaan theaterka aan ku jirno saacado fara badan. Marmar qaar waxay qaadataa 8 saac ilaa 10 saac qalliinka. Marka waxaa laga yaabaa inaad salaada duhur, casar ilaa maqrib ay kaa tagto adigoo theaterka ku jirto oo qof qalayso. Mar kastana ma aha, laakiin marmar baa sidaa dhacda. Xaaladda marka maxaan nagala talin lahayd? Maxaan samaynaa?
Salaadaha haddaad israacin karto israaci. Waa xaalad khaasa, xaajaa keentay, naf bini aadan baa la badbaadinayaa. Salaadaha marka israaci. Haddaad maalan operationka gelayso duhurku markuu soo galo ood is leedahay ilaa maqrib baad ku jiri doontaa, salaaddii casarka soo hormari. Duhurka intaadan operationka gelin duhurkii tuko, casarkana tuko, israaci, kadibna operationka gal. Wakadalika maqribka haddii aad geli rabto, salaaddii cishaha soo hormari, maqribka tuko, cishahana raaci, operationka gal. Haddii ay dhacdo adoo ku jira operationkii inuu soo galo maqrib, maqribka dib u dhig. Markaad operation ka baxdo salaada cishaha iyo maqribkiioo dib usoo dhigto isla tuko. Laakiin ishkaalku wuxuu imaanayaa duhurka ka hor baad gashay operationkii, ilaa duhurkiibuu socday, casarkiibuu socday, habeenkiibuu gaadhay. Maxaa la samaynaya markaasoo kale? Salaadihii laysu guurguurin lahaaba muddadoodii oo dhan buu operation ku jiray dhakhtarkani. See la yeelaya? Hadduu heli karayo jaanis yar, ilaan kolley dhakhaatiir kala caawinaya oo la shaqaynaya inta badan, hadduu jaanis yar heli karo uu ku tukado waa inuu tukado. Hadduu waayo maxaa la samaynayaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa xaaladdii waxaa looga qiyaas qaadan karaa dagaalka marka lagu jiro oo cadowga gacanta laysula tago oo salaadda wakhtigeedu soo galo, ruuxu wuxuu u tukanayaa asagoo dagaalamaya, ordaya, shaqada haya wuu tukanayaa. See u tukanayaa? Cibaadaadka salaaddii akhrintii afkuu ka akhrin, yacni waxa weeye qalbigana wuu ka wadi, wixii uu la imaan karuu la imaan, wuxuusan la imaan karayninna waa laga cafinaya. Ya leanna waxa weye la dhihi maayo naf bini aadan oo khatar ku jirta intaad isaga tagto tuko, kadibna naftii ha dhimato, khatar ha gasho, maya, shareecadu dhihi mayso. Salaad wakhtigeedii soo galayna wakhtigeedii ha laga saaro oo ha la ysaga tegana shareecadu dhihi mayso. Laakiin maxay dhihi? Iswaafajiya. Soo ma? Haddii ninkii dagaalamayey oo cadowga la dagaalamayay loo oggolaaday isagoo ordaya oo seefta tuuraya oo waranka tuuraya oo gaadiidka saaran inuu tukado, haddii loo oggolaaday, Ninkani waaba taagan yahay, soo maa? Qaliin ubuu hayaa, waa taagan yahay. Marka wuu tukan karaa, laakiin arkaantii salaada wixii uu la imaan karana wuu la imaan, wuxuu la imaan karana waa laga cafinaya. Wuxuu la imaan kari waaye, wixii akhrin ahaana carabku ka akhrin, wixii uu la imaan kara rukuucdii, sujuuddii wuu la imaan. Hadduu la imaan kari waayo, wuu ishaari. Isagoo taaganoo qalliinka wada ayuu rukuucdii ishaari, sujuuddii wuu ishaari, madaxuu ka ishaaraya. Sidaasuu qalliinkana ku dhammayn, salaadahana uu ku tukanayaa. Wallahu aclam.
Hiyo swali imeeleweka yule daktari ameuliza, ama inatakana tuelezee kwa Kiswahili? Assalamu alaikum Sheikh, aabbahay oo dhintay ayaa la xusaa sanadkii mar. Haddaan diido lacagta xuska, ma dembi iga soo gaari, ama anoo ka baqayo habaar haddaan dhiibo, ka war?
Dadka hal sano sanadkiiba hal mar keliya waalidkood xusaya, hal sano sanadkiiba hal mar keliya, waalidba ma yaqaanaan kuwaas. Waalid maxay tahay sanadkiiba hal mar wax loo bixbixinahayo? Waxaasaa saxa. Waalidkaa mar kastood wax heshaba wax u bixi. Ya maxaa sanadkii hal maalina ula fiirsanaya? Markay waxoogaa ku soo galaan wax u bixi. Salaadda cishaad sooma tukanayno? Masaakiin baa taagan, 100-ka shinee jeebkaaga ku jira miskiinka sii, waalidkaana ula niyo. Soomaalit masaajid baa la dhisayaa, 1000-ka shilin ugu dar. Marka sideedayba khalad u tahayba in la yidhaahdo sanadkii maalin baan la fiirsanaynaa. Waana bidco aansan lahayn. Waa hee bidco aansan lahayn. Maxaa yeelay sanadkii hal mar oo dadkii dhintay la xuso, waalid la xuso, shareecadeenna ka mid maaha. Laakiin shareecadu waxay taqaanaa waalidka waxa loo sadaqeeyo, waalidka ha loo duceeyo, waalidka waxa loo bixiyo, wahaakada. Waalidka wixii camal saalixa shareecadu ugu talagashay ha loo bixiyo xilli walba, xilligii la heli karaba. Haddii ay ku diidaan dadku, qaraabadu hadday samaynayaan, asalahaan inaad u naseexayso baa waajib kugu ah. Hadday kaa diidaan, aduu waxba ha ku darsanin. Haddaad habaar ka baqayso, yaa ku habaaraya? Yaa ku habaaraya ood ka baqaysa? Hadday hooyo tahay ama walaal kaa weyn yahay, habaar khalad lagugu habaaray ku qaban maayo. Xataa hooyada hadday khalad kugu abaarto, Ilaahay ma ka yeelaya? Ya hadday ku tidhahdo hooye ha tukanin, haddaad tukata waan ku habaari, salaadda ma ka teg? Hooye waan tukane, hay habaarin dheh. Haddaad i habaartana lagaa yeeli maayo. Habaarku waxaa la rabaa inuu jidkiisa haysto. Wax khaldan haddii lagugu habaaroodo adigu kaga saxsan tahay, habaarkaasi socon maayo, halkan dhaafi maayo. Sidaas daraaddeed ha ka baqine wixii diinta waafaqsan. Haddii dadku kaa diidaan, adigu uun khaladka naftaada kala badbaad, ha ka qayb qaadanin marnaba. Wallahu aclam.
Sail huyu anauliza, mimi ni mfanyibiashara, nilimpa mtu deni, sasa alinilipa na loan. Je, Sheekh, hiyo loan ina athari gani kwa mali yangu? Sheekh wuxuu leeyahay becsharaan samaystaa, marka qof baa deen iga qaatay. Deyntii qofkii markuu ii soo celinayay, loan intuu soo qaatay buu deentaydii ku bixiyey. Marka loanka wax athar ah mayuu ku leeyahay becsharadayda?
Maya, ka qaado dayntaada. Isaga iyo loonkuu qaatay isagay jirtaa. Leanna haddaad tidhahdo war adeer xoolahani xaaraan waaye, aniga xalaal ii keen, ma ka helaysaa? Maya. Isagii loonkiisa isagay jirtaa, adiga dayntaadii ka qaado, waa xaqaad ku lahayd waa. Allahu aclam.
Swali, jawabu ya hiyo swali ni kwamba naam, haina athari yoyote mbaya. Wewe akikuletea mali yako chukua, na hiyo loan yeye ndio ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sasa kumwambia hii mali ni haramu, niletee mali ingine, utapata? Hapana. Kwa hivyo wewe unachukua mali yako na mahali ambapo ameitoa yeye ndio ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Having tattoos in one's body, is it halal or haram? Dadka sheekh jirkooda wax ku sasawiro Oo wax ku sameeyo, ma xalaal ba mise waa xaraan arrintaas? Ma qof jirkiisa waxaa ku qabo?
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lacana allahu alwaashima waalmustawshima almughayiraat khalq allah, xadiidka akhirkiisa. Washmiga waxaa la dhihi jiray, waxaa loo yaqaanaa ciridka ama jidhka midabkiisa in midab kale lagu tallaalo oo wax laga bedelo. Waaga hore waxay samayn jireen ciridka ayaa midab madow lagu tallaali jiray, hadda laakiin jidhkaa lagu tallaalaa, soo maaha? Marmarka qaarkood sawir baa laga dhigaa, libaax baa lagu sawiraa, mar waxay ku sawiraa naagtu jeclaa buu ku sawiraa, naagtu ninkay jeclada isku sawirtaa. Marka waa kaan soo sheegnay jawaabtiisu, masalo horan ka jawaabaynay, Ilaahay jidhkii u abuuray iyo khalqigiisii oo la bedelaya waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midka loo samaynayana lacnadi ha ku dhacdo, ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo. Marka lama ogolaa. Hadduu ruuxu sameeyey maxaa dhacaya? Haddii ruuxu lagu sameeyey, haddii uu iska bedeli karo tiri karana waa inuu tiro. Haddii aan la tiri karayninna towbadunbaa laga rabaa. Leanna waxaa dhacda sawirada qaarkoodoo jidhka lagu sameeyo, isbeddelka lagu sameeyo, lacag aada u badan baa lagu sameeyaa, qaali ah. Hadhow haddii la yidhahdo ha laga bedelo, lacag badan buu u baahan yahay, waxaa laga yaba inuusan heli karin, waxaa dhici karaysa inuu dhib kale la yimaado. Markaasoo kale towbad baa looga baahan yahay. Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanahay, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxay igu soo xidhay buu idhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi jidhkiisao dhan wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxano bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buuhi, wareedha nin muslimaad u eg tahay, maxay tahay waxaan? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buuri, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buuhi. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyadba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkii baa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buuri, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuhi xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuhi. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buuhi, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtayeen galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buuhi, waan guursaday buuhi, way xijaabatay, iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buuhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey.
Oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaageeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maaritaan furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani waxa weeye waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi lacag aad u fara badan buu ikallifaya, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.
Hiyo suali ilikuwa kuhusu tattoo. Kwa ufupi, Sheikh anasema tattoo ni haramu katika sheria, na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amelaani mwenye kufanya tattoo na mwenye kufanyiwa. Kwa hivyo ni hatari sana kama mtu amefanya wakati ambaye alikuwa si Muislamu na wakati alikuwa katika jahilia, akasilimu, akaona, akajua ni haramu, afanye nini? Sheikh anasema kwamba kama anaweza kufuta mambo haya anafuta, kama haiwezekani basi anafanya tauba na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amusamehe dhambi yake. Sheikh, ninba wuxuu leeyahay plot ayaan gatay oo
Waqtiga waa min dambaan malaynaya.
su-aashii ugu dambeysay weeyaan, plot ayaan gatay 2014, haddana waxaan rabaa inaan iibiyo, zaka ma liigu leeyahay?
Muddadaad haysatay hadduu iib u yaallay ood rabtay inaad ka sii ganacsato, niyadaas hadduu kuugu yaallay saka waa lagugu leeyahay. Haddaadan niyo ganacsi u haysanin oo intaad iibsatay oo iska haysatay uun, ama inaad dhisataad rabtay ama inaad iskaga kaa yaallood milki u haysato, laakiin inaad ka ganacsatood sii iibsa ma aadan rabin, sidaasaad muddadaa u haysatay, markaa saka laguguma laha. Dhulalku sideedaba waa badeecadoo kale. Haddii aad u haysato dhulka milkiye u haysato, ama inaad hadhow isticmaasho ama inaad dhisato u haysato, saka laguma leh. Laakiin dhulalka kuugu yaalla aad ka ganacsatid, aad sii iibisid, aad ka faa'iidid, in alle inta niyadaas aad ku haysato o dhan, sannadaha ku marayo o dhan zakaa lagugu leeyahay. Waa sida badeecadoo kale, sanad walba waa in la qiimeeyo, qiimaha lagu qiimeeyana waa in lagaga sakeeyo. Sanad walba haddana la qiimeeyo, haddana laga sakeeyo, mar hadduu dhulku iib kuugu yaalo ood ka ganacsanayso. Wallahu aclam.
Kama umenunua ardhi hiyo na hujanunua kwa nia ya biashara, basi unapouza hakuna zaka juu yake, lakini kama umenunua kwa nia ya biashara inatakikana zaka yake. Sheekh, su-aashii ugu dambeysay gabadh ayaa waxay leedahay, sheekhu waxaan qabaa marad oo shaki ah, ninkayga aan ka shakisnahay, marka waxaan rabaa inaad iisoo ducayso.
Allah ku caafiyo. Shakigu waa cudur, daawadiisuna wax weeyaan inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho. Shaydaanka keena warka uu kuu sheegay inaad beeniso, la dagaalanto. Adkaar baa jirta lagu xirsi xidho, inaad xirsi xidhato. Laakiin waa cudur markuu ruuxa galo aada khatar u ah. Heer wuxuu gaadhi karaa ruux xataa diintu ku cuslaato, adduunyadii u khadhaadhaato, oo marka dambe ruux xataa inuu isdilaba uu qarka u istaago. Yani noloshoo dhan baa kugu cidhiidhiyamaysa shakigu markuu kugu weynaa. Marka shakigaas iyo waswaaskaasi wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Ilahay ha ka caafiyo, innagana Allah inaga xifdiyo, inta qabtana Ilahay ha ka caafiyo.
Aamiin.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo, majliskeennana majlis khayr qaba Allah ka dhigo, intaan fadhinayna Ilahay inoogu dambi dhaafo, wixii aan maqalayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu anfaco, wixii carabku gafay ama inaga khaldamayna Ilahay inoo dhaafo.
Aamiin. Aamiin.
Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazakum Allahu khayr.